Ay tarbiyad wanaagsan oo ummadda kula dhexgalaan ay u helaan. Laakiin haddaa dhahdo wax walba waxaan u sameynaya ilmahayga dartood, ilmahaada dartood wax walba u sameyni kartaa. Goormaahe goorma maraad caafimaad qabto, maraa murugeysnayn, isku dhexyaacin nafsadaada, maraa balaanbalin oo bushbushin, maraa adduunyada dhan inay kugu soo cariiri kugu noqoto aad dareemin. Ilmahayga jooga hadduu u fiican yaho, war ilmaha waa dhacaankiisa dhiiggiisi, wax walba u sameeyana beri way gudayaan. Laakiin maanta muxug iyo madax iyo mijin aad ka jajabto adigaa ku qaadi rabaa. Dadkii ku dhalayna waxay kuleeyihiin ninkasaan kusoo yeela aad 20 jir, adoo 50 jir 20 jir ha u dhaqmin, ka waantow, ha issoo balaqin, ha isqaaqaawinin, maryo kugu dhegdhegin ha xirane. Na walaal maalinta meel walba kamuuqa bibiya aheed isliye lugtama ay fakatee, waxay dhahdeen bash daaba kala garanaynin waxba, waa la nooliyo noolaa, waa la cunaa cun, waa la cadda jooje. Waxay dhahday video. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale walaashin Zaynab. Halkaa naga daawanaysa waa Zaynab Beauty. Meel walba joogtaan waxaan idin leenahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqa. Wallahi maanta saa u qasle waan anaaba yaababa. Waxaan igu dhiirigelinayaa maanta dhiirigelinteyda war sheekadan ila dhageysta. Waxay dhahday abaayoy hee, maalinba waxay dhahday aan soo kacay. Markaan soo kacay waxay dhahday gruubaan galay. Gruubki markaan galay sheekooyin waxaan kasoo dhageystay dhahday la yaab leh, dhaxda xiro, naagad iska dhig, isgiiji, ha isku jibinin ninka, naagaha isku jibinin, maaragtay ilmahaada u shaqeyso. Haf iyo balaf baa dhahe. Waxay dhahday shaqaan raadsaday. Shaqadii markaan raadsaday waxay dhahday maxay iga raaci doonaa shaqadii aan raadsaday. Shaqadii markaan raadsaday xamaali waayeen oo alaabaa la qaadano meelaa la sarsaara. Waxay dhahday boxkii qaad markaan dhahay oo meesha bibiya ahayd isliye lugtama ay fakatee, waxay dhahday bash waa soo fariistay dhahday. Waxay dhahday markaan soo fariistay, waxay dhahday lugti dhan ma i jebin, laakiin waxay dhahday lugti dhan maaragtay muruqiya i booday, hab dhaf muruqi hadduu i booday. Waxay dhahday naag shaqa u bara moogtahay dhahday, cabaadkayga yar waa liiqa isbitaalka li naamaad jabina nafs geliyaa lii dhahay dhahday, muruq lay ku booday, muruqa ku boodo muruqa aad buu maaragta ku dhibaa. Waxay dhahday hab iyo balaf dhehe. Waxay dhahday gurigaa soo seexday. Waxay dhahday odaygii imaan, naa maxaa ku daaray maanta? Na maba ogay dhahday ina aad waan ka qariya dhahday, naa maxaa ku daaray maanta? Maya waxba ma daarina, waa ma isgijin ileen waxaa igu qufulanay dhahday guruubkii waxaan kasoo maqlay maaragtay baa qam igu ah. Soo waxaan rabaa dhahday maanta maalin go-aan baan qaatay, go-aanka aan qaatan oo ku qaldanay dhahday. Haddii aan waxay dhahday la kaashan lahay hebelow, waxay dhahday waxaan rabaa inaan bilaabo, waxaa laga yaabaa dukaan inaan iska qaatay ee heerkaasi gaarsiiso. Horta waxay dhahday inay maaragtay labada qof oo wala joogto ay isku go-aan noqdaan. Aan kaasoo daawaday janaalka, waxay dhahday maanta dhahday go-aan yeelato maaragtay ha u joojinin inaad maaragtay go-aankaada laga hor istaago, maaragtay la kaasho qofka kula nool. Markaad dhahday ayaa dhahay yax wallahi bilahi tan anay iga sheekeynaysaa maaragtay, waa inaan comment dheer qoraan aan qisada ooga sheekeeyaa. Waxay dhahday logtiiba cara bogsatay dhahday, waa nafsigii anu u sheegin oo idin la-aan iska baxay dhahday bafe logtii. Waxay dhahday arba ha dhaqaaqdo u sheeg naa walaalo. Waxaan dhahay dhahday lugtan maaragtay loorba halka box intaan qaaday lugta inta ii baxdeen hoo bariiska dhib aan dhahay dhahday. Maxaa maaragtay takhtar geeri dumruq waa lii daliigay dhahday. Dib dambe shaqa ma aadan, shaqa maaragtaa lay dhehdaa, shaqa maaragtaa dukaanan ku furayaa gurigaada hortiisa ka shaqeysaa lay dhahay dhahday. Intaas waan awoodi waa inaan oo walaalo saana saana jirta groupka ba maalintaas ugu dambeysay dhahday group baloogan qaaday dhahday group. Horta war dhegeyso, to kala dhahday waxay sameysay iyadana, waxay dhahday sug ii kala dhudhumin warka inuu ii kala dhudhumo rabay. To kalena waxay dhahday haa aday kusoo dhacday. To kalena waxay dhahday ay guruban ku jira walaalay si wax loo kala furaayo oo loo kala furaayo oo loo kala diraayo oo laisku diraayo oo loo kala furaayo. Maalinta u dambeysa xeeradan ay ugu imaatay dhahday, nayaa adiga dhex fadhido na soo hadlaynin oo maaragtay waxa dhuuqaysa un mar walba la sheegaya, naa soo bax, naa banaanka ubka. Waan soo baxay xeerada, waan hadlay, maxaa iga hadashiinaya, waa igu degay dhahday. Haddaa waxay leedahay guruubyada aad ku jirto oo ra'yigooda la qabi weyso, dhibaatada ay ka imaanayso waxaa waaye dhahday in lagu dulmo adiga. Soo naagaha gruubka furteen oo ilaahay ka baqa. Ilaa guruubaa soo furanee.
Groupka mas-uuliyaddiisa inuu ku saaran yahay ogaa. Wax walba oo groupkaas ka dhacaayo oo lagu sheekeynayo ama laga falanqeynayo, qofka koowaad oo ka mas-uulka waa aday oo lagula xisaabtami doono adduuniya qaraba. Groupka inta soo furtaan oo gabdhaha ku baabi'inaysaan oo gabdhaha reeraha ooga jijibinaysaan oo gabdhaha, waxaan ku dhahay, noloshooda meel ooga dhacaysaan oo waxaan ku dhahay gabdhaha aad maaragtay ku kontaroleysaan oo maskaxda ooga qabsanaysaan, joojiya. Naayaa, ma rabtaa inaad maaragtay aada go-aan qaadatid oo maskaxdaada maaragtay inay maaragta wax ka dhiman tahay, inaad wax korarsatid ma rabtaa? Walaal macaan, akhri buugaag, akhri story jira, buugaag story, buugaag badan oo waxaa jirta maaragtay aad maaragtay niyadda ku kaban karto maantay niyadda kaa jajaban tahay. Jooji qoraalada aad soo dhigayso baraha bulshada maantay moraalka aad ka jabantoon, jooji taatanba. Ma fahantay? Gabdhaha yaroo waxaan la hadlayaa maaragtay maalinta ay maaragtay ay murugeysan yihiin, maaragtay statuska soo wala saaranayaan maalinta dhibka ah murugeysan tahay. Waxaa la sameeyaa walaal, waa maalinta kilix oo maaragtay aad murugeysan tahay, biyo cadaa la cabaa, waa la lugeeyaa, lugee, biyo cad qaadee, lugee, jidkaada mari. Naftaada inaad kontarooli kartid isku day oo isdejini kartid oo ismaamuli kartid. Naaya, naftaada ma maamuli kartaa? Naa naftaada edab uma yeeli kartaa? Naa naftaada kama maaragtay kama tanaasuli kartaa? Naftaada may ka tanaasuli kartaa waxyaalaha aad sameynaysa? Haa iyo maya. Haddaa naftaada maaragtay ay waxbaba ay ka tanaasuli karin oo maalin walba naftaada ay wax ku laalaabanayso, qaladaad badan ay ku laalaabanayso, walal laa kalsooni, kalsooni kuguma jirtoba, kalsooni daraad ku haysaa oo noloshiyaa ka dhimanaysaa oo naxariistii kaa tegaysaa oo xishoodkii kaa tegaya oo nolol waxaad ku noolaanaysaan ku dhahay oo nolol khasaartaad ku noolaanaysaa. Marabta inaad noloshaada ay noqoto nolol qurux badan, jidka laguu faray maaragta waa inaad raacdid. Waddada markaad maraysid inaad jirkaada maaragtay controlshid, waxaad xiranayso iyo waxa kuu wanaagsan iyo waxaan kuu wanaagsaneyn. Ma fahamti? Iscontrol adiga, nafsadaada control. Cid maanta ku dadanaysa naaya leerka xiro, naaya xijaab, naa walaalay, 2 sano iyo 5 sano iyo 4 sano maad isku malaysaa? Marka maanta lagu dhahay naaya walaalay garbasaarkaa kaa dhex xiro, naaya walaalay diraca kaa dhex xiro, maxaa walaal, maxaa kaa qaldan? Wax ku waaniyo maa la adahay mise wax kuu sheegaa la adahay? Ya aniga waan yaabaan ku dhahay. Waxaanaad u dhaqmaysaan marka aaladda soo furataan oo u dhaqmaysaan inay guryihiina joogtaan oo guryihiina maaragtay waxyaalaha qarsoon oo dhan yaa ah in ka wala mataacaysid adoo naag weyne oo waxaa laga yaabaa inaabad sodog gaarto oo ayeeyo gaarto oo waxaan ku dhahay inta soo fariisato waxyaalaha laga yeeqsado intaad ku hadashid, naaya ma damiirkaa kaa baxay, ma maaragtay dee waxbaa kaa qaldan? Lagaa jiro iyo meesha lagaa weerarayo inaad kala garatid waa muhiim. Haddaad garanaynin meesha lagaa weerarayo, xanuunkeeda ay leedahay. Haddaaba kala garanaynin waxba, waa la noolyo noolaa, waa la cunaa cun, waa la cadda jooje. Haddaad u dhaqmaysid 12 jirkaada, 13 jirkaada, 14 jirkaada, 20 jirkaada oo adiga dhashay siday u dhaqmaan haddaad u dhaqmaysid, haddaba jooji, waayo wax wanaagsan kuuma noqon doono. Jooji hadda. Haddaad u dhaqmaysid sidii maaragtaye oo maaragtaye aan si wanaagsanayn haddaad u dhaqmaysid, walaal macaan jooji. Videogeedu hadduu kusoo gaaro, jooji. Haddaad is aragtid inaa mas-uuliyad darre kusoo fuushena, walaal macaan raadi sidaad ooga bixi lahayd waxan aad sameynayso oo aad dareemayso. Midda xigto, daryeel la-aanta caruurta yaryar aad dhasheen iyo nafsadiidan si u daryeeleynin. Nafsadaada daryeel. Sheekada aan hadda aan maqlay, gabara waxay dhahday: haddii uu ninka aniga i qabo uu caruurteyda u wanaagsan yaho, wax walba u sameynayo, kolkoolinayo, cirkaas geynayo, dhulka geynayo oo wuxuu doono u sameynayo, laakiin aniga aan waxaan u yara xanja u yara isiineynin oo silca ii dheer oo aflagaadada ii dheer oo caayida ii dheer oo xumaanta ii dheer oo wax laan ka lalaboodo i dhahayo oo familkeyga ixtiraameyn oo wax walba sameynayo, raalliyaan ku ahay ku ti. Laakiin waay hadduu ilmahayga isha iga guduudiyo, raalli kama ihi.
Hay, hooyadaas maxay ku turjo? Waa xaqiiqda jirta aan annaga maaragtay aan ku dhaqano, guryaheena ku dhisayn. Caruurta duu igu fiican yihin oo saan naa walaal macaan, wiilkaada markuu 20 jir gaaro, wiilkaada markuu 20 jir gaaro, maxaa hooyadaas maxay ku tarbiyeynaysaa? Laba meel, laba hooy, labada qof oo isku wanaagsan, owlaad wanaagsan oo qurux badan ay dhalaayaan. Tarbiyadda kasoo baxdana ummadda kale ay anfacaysaa. Sababaan ku sheega, hooyada jecel mar walba in la ixtiraamo, mar walba in wax loo sameeyo, mar walba qalad dhan nafteeda in laga gelin jecel, berrina markuu cunugeeda, wiilkeeda 20 jir gaaro, waxay kula dardaarmi lahayd aan hadda ku sheegaye. Koobkaada shahi soo qaaday, nala jaanqaad, nala maaragtay videoga noo like gare oo noo share gare lahayd. Gabaray, keebaa noqoni lahayd? Yaa dhankaasaa maanta ka hadlaynaa, bal soo dhawaada. Haddaad tahay hooyada, aan ku bilaabo, haddaad tahay hooyada jecel ina ayada wax walba la dhaho, wax walba u dulqaadanayso, oo baac oo meel iska fadhido, aan damiir ku jirin, aan maaragtay isdhibsanaynin, aan maaragtay dhahayn naaya naama xasaan lagu yeelanaa, noloshan cariirigan iyo rafaadkan iyo dulanka maad ku jiraysaa, ilmahaadana ilmo caafimaad qabaan ma noqonayaan. Walaal macaan, hooyada iyo caruurteeda xuduntooda isku xiran. Walaal, hooyada markay wax yar dareento qalbadeeda, qalbada caruurteedana way dareemayaan. Beentiya laisku sheegin. Hooyada caafimaadka leh iyo hooyada maaragta caafimaadka lahayn laba farqi waayo. Walaal macaan, maskaxdeeda hadday caafimaad u qabto, oo ninka maskaxda u ilaalinayo, oo ninka dhoodhowrayo, oo ninka ilaalinayo, oo ninka shaxshaxsa, ayadana waxay noqonaysaa faxfax. Caruurtana waxay u noqonaya faxfax, dee nolosha dhana faxfax u noqonaysaa, ma fahantay? Laakiin haddaa leeda isku duleynayso, naftaada hoos u geynayso, caruurteyda hadduu u wanaagsan yaho anigana nafteyda waa iliwoy, wuu ku dili karaa, nafta ku dhaafin karaa, wax walba kuu sameyn karaa, waxaas dhan waa dulqaadanay, sax? Haye, dhib ma lahan. Cunuga aad dhashay markuu weynaado, uu qangaaro, oo wiilashaas iyo gabdhahaas aad maaragtay kusoo tiiri tacabeeshay, oo naftaada u hurtay, oo lagu soo jirdilay, oo waxaan ku dhahay aad u baabaysa oo u dhimanaysay, maalinta ay qangaaraan, walaal macaan, adigaa kuu aaway. Marka naag walba nin bay u hoyanay, nin walbana naagtiisu baasha ka gelaya. Adi iyo jajabkuu ku geysa odaygii yaa halkaasaad kula taahaysaa. Waxaaba laga yaaba asiga naftirkiis xataa maalintaa jajabto oo maaragta halku ku dhar qaban lahay, ila horaan buu ku dili jiro, jagtii jugta kugu haye, inuu kaa dhaqaaqo oo naa kale raadsado oo caafimaad qabto oo kaasii yar. Adigana maaragtay nabaradii iyo dunyadii ah halkaas la leedahay. Marka wiilashaada aad dhashana maxaad ku abaabinaysaa? Mataqaana, hooysodogayaasha oo xunxun oo wala xaasidiinta ah oo cadow cadow ku noqonaya gabdhaha maaragtay, oo u maleeyaan ninkii ka dhex arkaya ninkii iyada dili jiray oo qabi jiray oo maaragtay carruurtan kusoo korisay, uqdadii ka dhex arkaysaa gabadhan yaroo wiilkeeda qabo. Soomaadan garan, uqdadeesay ka dhex arkaysaa. Markaasay maaragtay wiilinka ku diraysaa, markaasay kala haadaya, markaasay wiilkeeda waxba heer wuxuu gaara wiilkii uuba naco, hooyadii u kargareyn waayo. Ma fahan, walaal macaan? Iyo midda kale, labadaas ani bandhiga moogtahay. Iyo midda kale, nafteeda la jecel ta anigu waxaas uma qalmo. Walaal macaan, runtana sheegayso de, walaal waxaa uma qalme, igada, iguma xadgudbi kartid. Anigu kuguma xadgudba, ha igu xadgudbin. Soomaad garan, carruurta adaa dhasha, sidaa doonta waa yeelan kartaa, laakiin aniga, walaal macaan, laa, sida ani ila dhaqanta caruur, ninka siduu adig kuula dhaqmo caruurtana oo la dhaqmaa, la socotaas. Haddaad aragto nin haruufaayo, nin ilmaha jigdhibaayo, nin waxaad samey, walaal macaan, naftaada kala badbaadsa. Naftaada usoo socdaa, wuu ku dhici la, laakiin usoo socdaa. Sama kala baxsantahay runtu, runtaa laisku sheegaa dee, ma fahantay? Caruurteedana waxay noqonayaan maaragtay caruur oo ku tarbiyeynaysaa hooyo ya hooy. Markuu wiilkeeda 20 jirgaa, waxay dhihi, hooyo, gabadha aad soo guursato, maaragtay, gabadhaada aad soo guursato, hooyo si ixtiraam daraha oo la dhaqmin, hooyo si maaragtay idib daraha oo la dhaqmin, hooyo ha dilin, hooyo ha raadinin, hooyo ha kaa sheeganin, hooyo ha ciilin, hooyo wanaaji, gawiil wanaagsan oo noqo, hooyo wanaaji, hooyo u qurxi nolosha, u qurxi hooyo, hooyona waa ku duceeysa. Ilmaheeda waxay noqonayaan ilmo muxtarimiine because of ayadaa iskeensatay, nafteeday soo ixtiraamtay, ninkeedan u sheegtay nafteeda inay maaragtay ixtiraam hadday u baahan tahay, hadday kaa waaso ixtiraam oo jeceshay naftaada in la ixtiraamo, oo adaynan ummadda ixtiraamaysid, ayaa caruurtaadan ixtiraamayaan, ummadaha kale oo anfacayaan. Aad caruurtana korinayso oo ku daalayso oo tarbiyeynayso, Tarbiyadii adi wixii adi lagugu sameeyey maad ilmahaasna ku sameynay, sax? Soo inta bitaa dhicin bataatanka ninka waad inuu u sheegtid oo dhahda, "Walaal macan, dulanka iga daa, maku dulminayo, ha i dulminin, ha i caynin, ha i maagin, ha i aflagaadaynin, waxa igu sheegin." Ya aninsaa caruurtaada iyo caruurteenaba waa isla dhalnay leene ay tarbiyad wanaagsan oo ummadda kula dhexgalaan ay u helaan. Laakiin haddaa dhahdo wax walba waxaan u sameynaya ilmahayga dartood, ilmahaada dartood wax walba u sameyni kartaa, ilmahaada dartood nafteeda u huri kartaa. Goormaahe? Goorma? Maraad caafimaad qabto, maraa murugeysnayn, isku dhexyaacin nafsadaada, maraa balaanbalin oo bushbushin, maraa adduunyada dhan inay kugu soo cariiri kugu noqoto aad dareemin. Markaas aad ilmahaada maaragtay wax tari kartaa, ummadda si ay wax ugu taraan. Laakiin haddaa dhahdo, maxaa la dhihi jira, aniga wax walba igu sameey, wax walba igu sameey, ilmahayga jooga hadduu u fiican yaho, war ilmaha waa dhacaankiisa, dhiiggiisi, wax walba u sameeyana beri way gudayaan. Laakiin maanta muxug iyo madax iyo mijir aad ka jajabto, adigaa ku qaadi rabaa. Dadkii ku dhalayna waxay ku leeyihiin ninkasaan kusoo yeela aad qurux badnaaw, shaxshax badnaaw, nuur. Maalintaas dadnimadaada aada ogaatid, maalintaas aad ummad caafimaad qabto iyo dad wanaagsan oo ummadaha kale la noolaan karaan aad keenaysaa. Walaal maca, jooji daciifnimadan. Ilaahay suu kuu sharfay, uu kuu karaameeyey, uu suuradan kuugu magacaabay magacaada, adigana naftaada iyo naftiisaba labadaba ixtiraam. Naag maaragta ixtiraamka wax ka naag lagu soo hiran karo, naag qurux badan, naag isku roon, naag waxaan ku dhahay naag fitamiiniyada qaata, fitamiinada magnesiumka qaado, vitamin D-ga qaado, kaninka qoraxda maaragtay qorax la-aanta ku hayso. War haddaa stress, kaniinada stresska qaado walaal maca, stresska kaa baabi'inaa, ma fahante? Haddaad moraal jabtid maaragtay, iska daa statuska qoraalada aad soo saarayso, waa un lagugu hirsanaa mooye wax faa'iidaad ka qaadaysa mala. Adoo naag maaragtay mas-uulo marwo oo qurux badan statuska waxaa soo saaranaysaa, maxaa waaye saanaa i haysata? Walaal, maxaa usoo qoraya? Wax kuu tari rabaa? Waa lagugu sheekaysanaa, labadaba maalina janaaladooda kula kala kacsanaya, ay kaa aamusayaan. Waxu soo gudbi, iska dhaqaaq. Laakiin 20 jir adoo 50 jir 20 jir ha u dhaqmin, ka waantow, ha is soo ballaqin, ha isqaaqaawinin, maryo kuugu dhegdhegin ha xiranin. Na walaal, maalinta meel walba ka muuqa.
Asxaabay, daqiiqadihii aan ugu bateen intaan video cusub iskula kulmeyna, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, maca asalaama.